Saaxiibayaal, run ahaantii sidaa arkaysaan, waa aragtaan bacahayga waanu sidanaa.
E-visa waxaan nimanay Sheekh baan joognaa.
In sheikh maanta e visa laku weydiiyo oo la yidhahdo application ka dalbada, wallahi waa arrin dhibaatadeeda loo weyn, ummadduna kuma baraarugsana. Anuu imka taasaa dhibaato weyn igu hay.
Waxa iyaguba halkan aan ku go'doonsannahay, aad iyo aad baan u xanibannahay, welibana saasaanu caanankii ku sheeganayn.
E-visa. E-visa la weydiiyey Sheekh baa lagu weydiiyey e-visa. E-visa waxaan nimanay e-visa waxaan nimanay hadal ma jiro, hadal laguma jiro. E-visa waxaan nimanay wata shardadadii waxaan joognaa Sheekh.
Saaxiibayaal, run ahaantii sidaa arkaysaan, waa aragtaan bacahayga waanu sidanaa.
E-visa waxaan nimanay Sheekh baan joognaa.
In sheikh maanta e visa laku weydiiyo oo la yidhahdo application ka dalbada, wallahi waa arrin dhibaatadeeda loo weyn, ummadduna kuma baraarugsana. Anuu imka taasaa dhibaato weyn igu hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Baroorta iyo oohinta ka socota deegaanada Somaliland ayaa cirka isku shareeraysa marba marka ka dambaysa. Dhalinyaradaas waad u jeedeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 23-ka Oktoobar sanadka 2025. Dhalinyaradaas xaaladaas ku jirta waxay caqabad kala kulmeen nidaamkii dowladda federaalka soo rogtay ee e-visa. Halkanna waa Faadumo Siciid oo aragtida gooni goosadka iyo in Somaliland goosato aad u aaminsanayd oo barooranaysa, ilmaynaysa, iyadoo leh wixii aanu ummadda u sheegi jirnay way fashilmeen, oohintiina ka dhammaatay.
Inayn maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddankaas Somaliland ku soo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anagoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waala tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddanku wuu socday. Xabadda kale ee aan maanta meeshan ka farayaa waxa weeyaan, madax fara badan baa meesha joogta. Waxa weeyaan anigu dowladda madaxda.
Aaway kuwiina lahaa nidaamka e-visa waa isbaaro hawada ay dhigteen dowladda federaalku? Aaway kuwiina lahaa? Wasiir Caydiid buu ahaa ninkan ka maqlaya, wasiirka warfaafinta Puntland. Wuxuu yiri nidaamka e-visa buu dhahay waa isbaaro la dhigtay Puntland. Aniga hadda markaan Puntland aaday, baasaboor ajnabiyaan watay, waan bixiyey lacagtii Puntland, lacagtii dowladda federaalkana waan bixiyey, labadiiba waan bixiyey. Way la qabsadeen markii iyagoo ama $60 oo boono ah ha ka qaataan Garowe iyo Hargeysa ama meel kale ha ka qaataana, waxaa muhiim ah in dowladnimadu ay shaqayso. Aaway marka kuwii lahaa markay barooranayay oona lahaa waa hawadaa la dhigtay, waa isbaara hawada la dhigtay, waa waray la lahaa, aaway meeye? Maxay ku jawaabi doonaan? Maxay oran doonaan? Waa taasaa natiijadii nidaamkii e-visa.
Dowladnimadii Soomaaliyeed madax bannaanideedii baa la ilaalinayaa. Soo dhowaada. Gabadha barooranaysa mid baan rabaa inaan ka dhaho, dhallinyaradaasna fariin baan rabaa inaan ka dhaho. Si guudna nidaamka e-visa iyo guusha dowladda federaalka ay xilligan gaartay ayaan idinla wadaagi doonaa. Walaalayaal, dee intiina badan waa haystaan. Soomaalidu maanta waa wada second citizens weye. Dhammaan waxay haystaan dhalasho labaad. Dhammaantiin wadamadaa tagtaan kulli baa waxaa dalka golkooda waxaa loo dalbadaa online ahaan, electronic visa la yirahda, e visa. Markhaati baa ka tihiin. Mataqaanaa meesha waxaa ka baxay gunadii dhaqaalihii yarka ay travel agenciyada qaadan jireen baa ka baxay. Wadan kasta oo dunida oo nidaamyada hawada caalamiga ah qaabil mataqaanaa xiriira leh waxaa lagu galayaa e visa. Sharciyadana waxaa soo rogtay dowladda Maraykanka oo dabagal ku haysa kooxa gaangisa iyo argagixisa ay la dagaalamayso. Markaasay dowladihii dhan waxay ku qasabtay in nidaamkaasi e visa uu muhiim yahay. Nidaamkii e visa markii Soomaaliya laga hirgeliyey wuxuu gondaha u laabay beentii maamul beeleedyadii 34-tii sane ee lasoo dhaafay, taas oo xaqiiqada bannaanka keentay. Daraad bay ahayd markuu Maxamed Xaashi oo xisbiga Kah ka mida uu barooranayay. Saakay bay ahayd Faysal Cali Waraabe kasii horreeyey oo lahaa wasaaradda duulista hawada Somaliland meesha ka baxdo. Waxaa barooranaya wasiir Caydiid oo markhaati baa ka ahaydeen, isagoo quudaraynaya lacag $60 oo Puntland ay ka qaadi jirtay ajaanibta. War lacagtiinana waa la idan siinaya. Maxaa nidaamka e visana u hogaansama, labada lacagoodna waan bixinaynaa. Inkastoo Soomaalida mataqaana caruuraha badan loo wadamadaas kale ka imaanayso xoogaa ay culays ku tahay, haddana baasaboor Soomaaligooda ha qaataan si culayskaas uga yaraado. Safaradda ay markaas joogaan ay ka qaadan karaan, dhib male. Laakiinse lacagtiinada waa la idin siinayaa. Madax banaanida dalkuna waa lama taabtaan. Labada lacagoodba annagaa ogol. Tan e visa oo dowladda federaalkana waan bixinaynaa, tan mataqaanaa maamul goboleedana annagaa bixinaynaa. Maxaa dhibaato ay ku jira? Qofkii aan awoodin oo caruur badan dhalayna, dee caruurtiisa baasaboor Soomaaliya safaaradda Soomaalida ha uga soo qaado bas. Hadhow markuu imaanaya inaad lacag lagaama rabo, $4 lagaa qaadaa bas, bay dowladda federaalka kaa qaadaysaa bas. Soo idinku miinaan ka cararin dalkiinni? Soo idinku miinaan tahriibin? Soo idinku dalkiinni miinaan burburin? Soo idinku dalkiinni dhulka miinaan dhigin? U hogaansama shuruucda. Marka dalka kor baa loo soo qaadaya. Ha idinkaa kalifay. Intaad islayseen baa nin kasta cararay, waddan kale u cararay. Baasaboorro shay soo qaadateen, baasaboorradii dalka qaata. Safaaradda Soomaalida waddan kasta ay joogta gala, taga, caruurihiina u gooya. Waa ka badbaadaysaan lacagtaas $60 ah. Reerkii shan caruur ama sideed caruur oo kale wata, baasaboorkiisa ha u qaata caruurta bas. Hadhow markii Soomaaliya soo aadayaan, Nairobi oo kale markay imaadaan, mataqaana ha baalkiyaan. Midda kale, ama Addis Ababa oo kale. Midda kale, waddan kasta markaa waddankaaga markaa kasoo duulaysid, ama Yurub ha noqoto ama North America ha noqoto ama meel kale ha noqoto dunida, oo aad imaanaysid waddan kale, ama Soomaaliya hadda Ethiopia oo kale aad kusoo degaysa ama Nairobi oo kale, way kaa rabaan iyo visa, lacagay kaa goosanayaan. Maxaad marka ku diidaysaa tan Soomaalida? Markay adoo siyaasadda Soomaaliya eegaya maxaad ku diidaysaa? War adigu doodahaas waa jaban yihiin, macquulna ma ahan. Waana dood waxaan xasuustaa markii baasaboorka elektroniga laga dhigay 2013, waa la diidanaa. Baasaboorkan xunka xaggee ka shaqaynaya? Maxaa lama ogola, wallaahi baa na yeelayn, looma dhamma, hoogayaa ba'ay. Sidii loo qeylin waa lala qabsaday. Somaliland hadda maanta guri kasta baasaboor Soomaaliga waa lagu qaataa, weliba iyagu dhabal lacag ay saarteen. Markaan Gaalkacyo ama Garowe jooga, baasaboor Soomaaliga 150 ama 180 aan ku helaya. Waa markaan u bato. Hargeysa niman baaba ka macaashayba, niman buuba u xiran yahayba oo jooga hay-adda immigrationka oo Isaaqu u xiran yahay. Waxaa laga qaadaya shacabka masaakiinta ay afduubka u haystaan 600-600 oo doolar, 300-300 oo doolar laga qaadaya markuu emergency yahay, deg deg yahay. Aniga markaan Garowe jooga waxaa laga qaadayaa $200. Waaban qaaliyeeyaba. Hargeysa markuu emergency yahay waa $1000 weeye ama $600 markuu kula saayiro baasaboor Soomaaliga laga qabsay. 2013-na wixii baroor ka dhacay miidiya taga Somaliland maya ma ogolan, annagu qaran baa nahay. Qabsa la qabsaday. Nidaamka e-visana waa sidii weeye. Nimayow, sanadkan 2025 wuxuu horta noqday mid taariikhi ah. Wuxuu noqday sanad la kala saaray dowladnimada dhabta ah iyo madax bannaanida been abuurka ah. Nidaamka e-visa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku soo rogtay guud ahaanba Soomaaliya wuxuu noqday nidaamkaasi hubkii ugu awooda badnaa ee diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliyeed dib ugu soo celisay maqaamkii dowladnimo ee 34 sano ka hor la waayay. Waxaa la jabiyey sheegashadii been abuurka ahayd ee maamulka Somaliland, taasaa ugu weyneyd. Maamulada kale waa federaalka ku jiraan. Somaliland oo tan iyo 91-dii ku faani jirtay inay tahay dowlad madax bannaan oo calan iyo baasaboor leh, gooni isutaag aan sharci ahayn oo aan adduunku aqoonsanayna qaadatay, oo qodobka ugu weyn ee Soomaaliya ka goortay ay ku guuleystay.
Dowladda Soomaaliya nidaamka e-visa iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxay dib u hanatay madax bannaanideedii. Waxaa madax bannaanideedii u fududeeyey nidaam elektroonig ah. Nidaamkaas e-visa wuxuu ka dhigan yahay in Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay xuduudaheedii digital, iyadoo internet ahaan ay gacanta ku, iyadoon ciidan xuduudeed loo dirin baa gacanta lagu dhigay. Waxaana dunida si rasmi ah u aqoonsatay in qof kasta oo u safraya dhulka Soomaaliyeed, Hargeysa, Boosaaso ama Muqdisho, uu u baahan yahay ogolaansho ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saartay dhaqankii qaldanaa ee Somaliland ku sheegan jirtay in ay leedahay iyadu fiise on arrival ah oo qofka ay garoonka markuu ka soo dego ugu dhuftaan. Boonay jarayaan hadda, sida Puntland oo kale boono u jarayaan. Baasaboorkaaga wax shaabada kaagama dhacayso, boono xoogaa lacag oo iska rabaan oo xoqol mataqaanaaye iska rabaan, xoogaa ilmada looga tira baa u tuuraysaa bas. Beentii Somaliland waa la burburiyey. Muddo 34 sano ah maamulka Hargeysa wuxuu dadka ku beerlaxowsan jiray inuu yahay dal madax bannaan, ciidamada qaranka, dowlad baynu nahay, xuduudaheenu waa lama taabtaan, xuduudaha Somaliland waa muqadas, mushaahid hebel baa cirka u booday, mushaahid ina dabagorayaalabaa wuxuu ka dulbooday bahashi. Shirkadii diyaaradaha caalamiga ahaa, Ethiopian Airline, Fly Dubai, Emirates, dhammaantoodba waxay ku shaqaynayaan koodhkii Soomaaliya ee SO-da, koodh bay ku shaqaynayaan. Nidaamkii e-visaha ee Soomaaliyana wuxuu noqday sharciga keliya ee la aqoonsan yahay. Diyaarad aan nidaamkaas u hoggaansamayna ma safrayso. Ay dhammaanba dadkii deegaanadaas ka soo jeeday iyo guud ahaanba Soomaalida ee baasaboorada ajanabiga ah haystay waxay garoomada caalamka ku ogaadeen in Somaliland ay soo dalxiisi jiray oo gaalada ahay beenta loo sheegi jiray. Waxay ogaadeen in Somaliland aysan wax sharciyaba lahaynba. Beentii siyaasadeed ee muddada dheer lagu noolaana halkaasaa lagu aasay, halkaas baa lagu aasay. Shacabkii beelaha Isaaq ee beenta loo sheegi jirayna waxay indhahooda ku arkayaan xaqiiqada. Markii ugu horreysay 34 sano gudahood, shacabka degan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, u jeedaan dhallinyaradii maanta, waxay si toosa u arkayaan maantay in nidaam kasta oo Somaliland sheegato uusan shaqaynayn, dunida aan laga aqoonsanayn inteeda kale. In aqoonsiga dhabta ah uu ku jiro magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. In safar kasta, xataa madaxda mucaaradka Somaliland, Maxamuud Xaashi baa ka mid ah, waa isagii cabaadayay, xataa Ciro lagu qasbayo inay isticmaalaan e-visa. Ciro baasaboor wuxuu haystaa baa laigu yiri meelahan Australia may ahayd mise meelahan Finland, ha Finland ha buu haystaa baa laigu yiri. Wuxuu u baahan yahay baasaboor, wuxuu u baahan yahay e-visa u baahan yahay. Dad badan oo marka deegaanadaas ka soo jeeda ayaa hadda si cad u qiraya in qorannimada Soomaaliya ay tahay mid aan laga fursan karin, halka kuwo kalena si aamusan ula qabsaday nidaamkii. Dhalinyarada kale oo wax fahansan oo culumta baratay oo adduunyada la socota nidaamka cusub hal mar ay la qabsadeen. E-visa ay iska dalbadaan, Hargeysay ka soo degaan, Barbaray ka soo degaan. Anigoo kale hadda Puntland waa ogaa inay diidan tahay, laba lacagoodaan soo qaatay, dad badan aan waday, lacagna waxaan siiyey Puntland baan siiyey oo gurigaygii deegaankaygii ah, lacagna dowladda federaalkan siiyey. Maxay iga dhimaysaa? Maxay iga dhimaysaa? Waxba igama dhimaysaa. Dhalinyaro saasoo kale baa jira oo jeebka lacag ku soo qaatay garoonka kuwa jooga, oo maadaama boono fiisayaan rayfilka la joojiyey, boono yaro wasaaradda maaliyadda ay ka soo qaataan ay leeyihiin $60 dir, waa iska siinaysaa, maxaa dhibaato ay ku jiraan? Iyagu intaas marka waxay rabaan inay ka dhigaan caqabad, laakiinse waa la qabsanayaan, waa hal la siiyo. Dowladda federaalkana waxeedu waxayba kaaga goosanaysaa online ahaan bay kaaga goosanaysaa. Nimayo markii halkaas joogta, markay halkaasa xaal maraya, nidaamka e-visana wuxuu noqday sidii baasaboorka. Baasaboor Soomaaliga, Allah u naxariistay, xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la sameeyey baasaboorka, waa la diidanaa, dowladdiisii dhan waa la diidanaa, waa la socodsiiyey. 2013 xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaa la soo kordhiyey baasaboorka elektroniga ah oo casriga ah, waa la diiday. Somaliland way diiday, Puntland waxay leedahay nagalama tashan, aqbale markii dambe.
Xafiisaa laga furay Garowe iyo Hargeysa. Maantay guryaha u kiraysan filooyin oo si dhuumaalaysi ama taqaanaa loo gabadhan is oohinaysa lacag badan ay ka qaadatay baasaboor, iyadaaba goysa baasaboor Soomaaliga, iyadaa goysaba. Waxaa marka la yaab igu noqotay, ilma adeerayaal, waxaa la yaab igu noqotay bal dad aqbalsan baasaboor Soomaaliga. Hadda maanta qofka Hargeysa iyo Berbera iyo Burco jooga baasaboor Soomaaliga wataa, haddana diida nidaamka e-visa. Bal munaafaqnimada intaas leh ka waran. War baasaboorkiiba ogolaatay, maxaa e-visa ku diidaysaa? E-visa wax kale laguma diidayo. Lacagtii ajaanibta laga qaadi jiray ee maamulka khasnadiisa ku dhici jirtay baa waxay u wareegtay dowladda federaalka. Marka haddii dowladda federaalku ay dhahdo war lacagihii mataqaanay aad qaadan jirteen 40%, 60% qaata, annagana 40 qaata, way ogolaanayaan. Wallaahi Ciro iyo Dani iyo kulli haddii loo yaro boqolkiiba haddii lacagtaas dhowrniyo qaata, boonada xuntaay ay kuu jirayaan way joojinayaan. Intaas iyagu u dhimanayaan waa hunguri, laakiinse aragti kuma haystaan. Waayo baasaboor Soomaaligii baa qaadatay. Baasaboor Soomaaliga haddaa qaadatid, hadday visa maxay kaa dhimaysaa? Waa visa aad dalban lahayd iyadoo electroniga, maxay kaa dhimaysaa? Iyaga waxay u ordayeen marka waa lacagtaas, lacagta $60. Puntland oo kale hadda ajaanib badana sanadkii timaada, Somalilandna way timaadaa. Lacaga waaliyay ka samayn jireen, 150 qof oo kale laga yaabo ajaaniba inay yimaadaan bishii. Lacag 60 milyan oo dollar ka soo baxay, lacag badanaa ka soo baxayso oo sanadkii oo kale lacag badanaa ka soo baxayso. Marka lacagtaasaa meesha ka baxaysa, lacagtaasa waxay odhanaysaa dowladda federaalka. Waxay u ordayaan ma ahan Somaliland iyo inay u doodayaan Somaliland aragtideeda, ma ahan inay Puntland aragtideeda u doodayaan. Waxay u doodayaan war waa xoogaagaas yarka aan qaybsanno. War dowladda federaalkoy, war xoogaaga odayaasha loo baakiyeeyo garoomadooda, maadaama iyagu ay farsamaysteen oo dadka mataqaana ay meesha jooga, booliska iyo dadka amniga ilaalinaya iyo dadka hay-adaha ka shaqaynaya, maadaama iyagu garoomadana ay habaysteen oo ay dhiseen oo mataqaana ay dowladda intay burbursan ay hagaajiyeen. Way jirtaa taageero beesha caalamka ay siisay dowladda federaalka soo martay, haddana iyagii baa gacanta ku haya. Bal shaqaalaha xataa ka qaabila, shaqaalaha garoomada jooga xataa dowladda federaalku mushaarka ha siiso 40% ama iyaga hala siiyo, iyagu ha isku qabaan shaqaalahooda. Intaasay rabaan, waana imaanaysa, waa laga heshiinaya. Aniguna taas waan qabaa in laga heshiiyo, laakiin si aan la isboor qaadin. Puntland inay dhahdo waa isbaara hawada la dhigtay ma ahan, Somaliland inay dhahdo waa wareey waana lagu soo dulay ma aha. War madaxweyne halow, madaxweyne Xasan Sheekh, may maqlaysa? Haa, nin nidaamka e-visa mataqaanaa dee xoogaa baan baasha ka heli jirnay, dee abow inaad yaro wax noo dhiib, waa caadi, waa raganimo, waa heshiis soo dhag. 40% dowladda federaalka 140 bay qaadanaysaa ama 50-50 kala qaata bas. Shaqaalahana dowladda federaalka la wareegto. Kan Hargeysa, Garowe, Boosaaso joogo lacagtiisa shaqaalaha immigrationka Soomaaliya lagu darayaa. Wasaaradda mataqaanaa jinsiyada iyo socdaalka lacagtiisa siinaysa bishii. Simple, waa intaa. Saraakiisha meesha ka shaqeynaysa kulli waa intaa. Haddii kalena 50-50 ha la qaato oo maamulka ha isku qabo, ama 60% maamulka ha la siiyo, isagoo ha isku qabo, waa raganimo, waa intaas. Laakiinse inaad ummadda jahwareerisaan oo been u sheegtaan, inta halkan timaadaad aad dhahdaan waana lagu soo duulay iyo isbaaraa samada la dhigtay iyo waa waray iyo uu ma ahan. Waxaan waa sharci duniday ka shaqaysaa. Waxaan halkan ambalyo uga dirayaa agaasimaha hay'adda socdaalka Soomaaliya Mustafa Dhuxulow. Waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay, ajarna Allah kaa siiyo, cidnana ha u joojin, ha cidnana ha u joojin. Runtaana la rabaa in lasoo wada taabto. Dowladda Soomaaliya maanta shaqadaas aad qabatay malaayiin dollar baa uga baxeen iyo naf iyo maal. Si dhibaato aan lahayn baa hadda maanta dowladda Soomaaliya waxay u adkaysay ammaankii dalka. Ajanabiga soo degaya, tuugga soo degaya, kanfutada caday soo degaya, kulli waa la socdaa dhaqdhaqaaqaysa. Maantay si aan qori caaradiis ahayn bay dowladda federaalka xuduudeedii dhan u gaartay. Waxaa keenaysa teknolojiyadda casriga ee la gaaray. Maalinta maalinta ka dambaysana way sii hagaagaysaa, waana rajo aan qabno weeye. Waxaan markii soo xasuustay safiirka hore ee Turkiga Soomaaliya u fadhiya maalin dhowta hadlay. Wuxuu yidhi doodaha, wuxuu yidhi Hargeysa yaalluu yidhi wax macnaa kuma fadhiyaan buu dhahay, in la isku wereeriyo xataa ma aha. Wuxuu yidhi doodaas si iskeeda isaga daciifaysa. Oo walaalow seebay u daciifaysaa? Haddii buu yidhi maamulka Muqdisho uu cadaalad la imaado, Soomaalidana jiheeyo, doodaha maamulada mataqaanaa xanaaqsan iyo kuwa goosanayaba way iska jabayaan. Markay arkaan dadkii dhinac isku raacaya, dowladnimo meesha ka dhalatay, way iska burburaysaa. Maxaan u jeednaa marka? Ma runtiisa eed? Haa, way dhacday. Maanta nidaamkii e-visa u jeedaa, waa la wada aqbalay. Wuxuu kale ku daray Afrika buu yidhi waa 500 oo qowmiyadood buu yidhi. Qowmiyad kasta iyo qabiil kasta haddii calan la siiyo yidhi, Afrika keliya waxay noqonaysaa 500 oo dal oo yaryar. Ma dhacaysu dhahay marka inuu qabiil qaran noqdo. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waana beentiisna ma aha. Marka hadalkaasa igu soo dhacay. Waxaan markay dowladda federaalka ku bogaadinaya inay iyada isdhisto, cadaaladana u dhawaato. Walaalayaalow, walaalayaalow, cadaaladda ha ka teginina. Oo madaxweyne waxaad adiga mataqaana hadda madaxweynaha waxaa lagu cantay inuu wax boobayo.
Bal mataqaanaa waxaaga haddaa rabtid habayso oo bal cadaaladda ha ka tegin oo midnimada dalka ha ka shaqeeya, intaas ka shaqeeya. Halkaasaan kusoo gunaanudayaay oo mataqaanaa soo dhigaya. Waxaa soo haray gabadha ooyeysa. Horta gabadha ooyeysa maanta inay oydo waxaa mas-uuliyaddeeda leh 35 sano ka hor odayaashii waddada qardajeexa ah ee aan sahanka ahayn qaaday, meel aysan sahmin bay reer u rareen, biyo yari bay ku noqotay ama biyo la'aan, omasi abaar baa ka dhacay. 35 sano ka hor aragtidii beenta ahayd ee la yidhi waan goosanay, wataasaa natiijadeedii maanta. Intee 35 sano dowlado aan la aqoonsan bay xataa dunida aqoonsatay. Maxaa loo aqoonsan waayey? Adduunku xaqiiqada Soomaaliya ka jirtuu ogyahay, yaqaanaa. Marka inaad waan kuu garaabaya oohintaada laf jabtay sideedii ma noqotaa la yidhi. Oohintaadu xilli hore ahayd in wax laga qabto, laakiinse way qaangaartay. Haddana waxay ku dhowdahay cimri kala bar bay ku dhowdahay. Waxa keliya lagu xallin karana waxa weeye inaad la baroortid isbeddelka imaadaba, markaasaa la qabsanaysaa. Kiniiniyadan mataqaanaa madax dejintana soo qaado oo stress freega ah, bas waa biskoonaysaa. Dhibtuna adiga ma ahan, jacayl aad adigu u qabtid Somalilandna ma ahane, waa aragti ay odayaal keeneen si qardajeexana ay u keeneen. Taasaa markay dhacarsanaysaa, natiijadii ka dhalatayna waa taasa. Marka inaad baroorta jooji, insha Allah. Dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynayaa marka dowladda federaalka Soomaaliya waa in ay dhaqaalahaas e visaha ay u qaybiso maamulada. Saa la wada socotaan, maamulada dalka ka jira, dadka immigrationka ka shaqeeya ama mataqaana garoomada jooga ama laamahaas garoomada hoos tagay immigrationku iyo garoomada laftigoodaba dayactir soo mara Qaramada Midoobay ee soo maraysa dowladda federaalka marka laga taga maahane, waxooda kale iyaga habaystay. Dowladda federaalku markay waxaa samaysaan, maadaama kooxihii ay jahwareer ku jiraan oo xaaladada ku jiraan, say buuqa iyo oohinta u joojiyaan, ilma adeerayaal, 60%-na ha loo tuuro, si daha furan ha loogu tuuro, 40-ka kalena dowladda federaalku ha qaadato ama 50-50 ha laga dhigo. Hadalka waa intaasba, hadalkuba waa intaasa. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.